Waad u mahadsan tahay. Sidaad la socoto, khawaarijta dhibaato aad u fara badan ay ummadda u geysteen, marka laga reebo dhaca iyo dilka iyo sharaf dilka iyo gumaysiga oo qofka shaksiyadiisa iyo loo geysto, waxay u geysanayeen dhibaato kaleeto oo caalami noqon karta. Dad haraad deegaanaba dhan ayay ceelashii ka gubeen, qaarna waxay uga shubeen sun oo ceelashii ceelgacmoodyada ahayo aan riigaga ahayn sunay ku shubeen, kuwa riigagaana intay meelo ku xireen ay qarxiyeen. Taasi waxa waaye noloshii kala dagaalamaya dadku inay noolaadaan oo dunyadu noolaato oo deegaankaasi uu noqdo deegaan nolol haystay la dagaalamayeen. Fikirkooda xun waxa uu sheegay inay ummaddu markay dhibaatadaas u gaarto isdhiibi doonaan si ay muxuu ahaa gumaysigooda iyo falalkooda xun usii wataan. Taas waa midii keentay in shacabku kacaan oo ay kasii ku dhiiradaan haddii mar ay ban nololiba meesha aalin inay muxuu ahaa naftooda u huraan maalkooda iyo dalkooda iyo dadkooda. Shacabka ku dhiiradeen, dowladduna way garab taagnayd, waxayna sababtay in dhammaan laga kaxeeyo meelihii ay dhibaatadaas u geysteen oo dhan. Hadda deegaanadii way wanaagsan yihiin, dadkii waa xor, dagaalkuna waa sii socdaa. Waa mahadsanta.
Waa tahay, ilaa intay gaarayaan ceelasha kooxaha khawaarijta ay ka gubeen gobolka Hiiraan oo adigu ah howlgallada ka wadeen?
Waxaan ognahay ceelashii ay gubeen oo riigaga waxaa ka mid a Bukure, waxaa ka mid a ceelkii Teedaan. Kuwa ay sunta ku shubeenna waxaa ka mid a Ceeley la yidhaahdo, waxaa ka mid a mid hadda mardhow hadanata ku shubeen oo Bilcila la yidhaahdo. Marka intay soo dhuuntaan meelaha xasaasiga noloshu ka tahay sida biyaha oo kaleeto oo ugu daran oo lagama maarmaan oo dadkii dunyaduba imaanayaan, in meelna laga waayo, meelna dadka iyo dunyaduba ku baaba'aan oo ay sun ku hartayaan oo ay muxuu ahaa si wadar wadara ugu dhintaan ayay ka shaqeeyeen. Ilaahay mahadiis, kuwii sunta lagu shubayna suntii waa laga saaray, kuwiina dowladda ayaa tallaabo degdega ka qaaday oo rigagii sidii riyaa loo soo celiyey, rigaga la qoday, habeena lagu sameeyey dhammaan ceelashii oo dhan iyo meelaha ay dhibaatadaas ka geysteen. Noloshooda caadiyaa lagu soo celiyey, biyuhuna way burqanayaan sidii ay ahaayeen iyo si lamid iyo si kasii fiican waaye. Marka waana dad nolosha la dirira waaye. Al-Shabaab waxay la diriraan cid kastoo nool, dunyaday la dirirayaan, dadkay la dirirayaan, xitaa jilicsaday la dirirayaan. Oo dadku Soomaalida waxay tilmaamaan dadka oo Ilaahay dad wuxuu uumaya ku nool oo indhuhu arkaan inay jilicsada ugu yartahay, jilicsada xitaa biyay u baahan tahay. Marka wixii oo dhan ay la dirireen, Ilaahay amarkiis iyo isku duubnida bulshada iyo istaraatiijiyada dowladdu u dejisay in Shabaab dalka iyo dadka looga qabto waa lagu guulaystay. Boqolkiiba waxaan dhihi karaa 70 waa lagu guulaystay. Marka ummadii Soomaaliyeed goob kastay ku nooshahay fikirkaas waa qaadatay inay Shabaab yihiin wax noolaha la dirira, oo ay ummadda waxay u sheegeen inay beenahay, diin inaysan wadan, dadnimo kale inaysan wadan, mucaarad dowladeed inaysan ahayn, cid lala hadli kara inaysan ahayn. Way caddaatay ummadda. Marka way soo wada baxeen, nolosha ama geeri ama nolol wax ka dhexeeya ma jiraan. Marka mar haddii geeridiiba ay daashka u saaran tahay oy qarki ka taagan tahay oo iyagu ay wadaan oy noloshii ka diideen oy biyihii u diideen oo caafimaadkii u diideen oo horumartii u diideen oo inay noolaadaan xitaa diideen, ummadda Soomaaliyeed dowladduna istaraatiijiyad dagaal oo Shabaab dalka looga qabanayo u dejisay, waad la socotaa. Marka taas intaasoo isku biiray waa ciribgo iyo Shabaab. Maantana Shabaab wax awooda oy leeyihiin oy dadka ku baabi'i karaan ma leh, dhinacba maray iska soo tusayaanoo dad weli muxuu ahaa ubucda hoose meele ay iyagu hadda weli ku dambeeyaan ku dhex jira oo iyaguna isa suuxinayo oo in ay qaranka Soomaaliyeed gacanta u fidinayaan soo gaarta raba keliya ayaa maaragtay hadda shaki uga jira. Waa mahadsantahay.
Korneyl Cali Dhuux, Hiiraana ka howlgalaysay, deegaano badan oo khawaarijta laga saarana waa tagtay. Dhibaatada marka laga soo tago ceelasha ay ka geysteen oo indhahaada aa ku aragtay, maxaa nagala wadaagi kartaa?
Walaalkay, wax lala yaabo Shabaab joogaan oo nololi ka jirta male. Shabaab ganacsi kama jiro meelay joogaan, oo ganacsi xor ah oo qofku wuxuu rabo oo kadan karaa kama jiraan. Xitaa dadku hadday maanta waxay wax ku soo gataan heli karaan inay muujiyaan maaha. Dadka waxay gaarsiiyeen ummadda in qof soo gada kara kiish raashina oo bac wax ku soo qaato. Sababtu waxa waaye hadduu kiish raashina gato, waxaaba laleeyahay meeshii kaa soo galeen waa maxay? Ummadda dhibaataday u geysteen deegaano dansan oo aan wax shaah ka cabaa jirin, oo ganacsi ka jirin, oo nololi ka jirin, oo muxuu ahaa xoolaha ay dadku suuqa markay keensadaan inta lasoo dhex istaagaan laleeyahay intaasaa laga rabaa. Hadduu yidhaahdo si wasasamada usoo qabta hataa lama ogola, ayagaa ka soconaya. Neefkaa soo bixi, neefkaa soo bixi. Dadku neefkay suuqa geysan lahaayeen oo wax usoo goyn lahaayeen, badar kusoo bedelan lahaayeen, ayay ayagu ka qaadanayeen. Marka waxay ku talagaleen ummadaani inay diloodaan oo ay u weydaba inay fakerto ummaddu, inay fakerto, nolol ka fakertay kala dagaalamay, inay fakerto oo horumar ka fakertay kala dagaalamay. Waxay ka dhaadhiciyeen ummaddii oy ku qasbeen muxuu si cabsiya in lagu xukumi karo. Aad bay u mahadsan tahay dowladda Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay, madaxweyne ciidamada qalabka sida iyo ummaddii Soomaaliyeed way iskacan qabsadeen. Waan isla soconnaa, waan wada dagaalamaynaa. Shacabkiiya kacdoona, qaranka ciidankiisiina waad garan kartaa dagaalku ku jiro. Shabaab geed dambow galaahe ma laha, taariikhdiisa waa dhammaatay. Wax dhima rabay oo janno geli rabaa ku dhimana, inta hartay in janno gashayna way ku dhimatay, inta ka shaqaynaysana shahiid waa sida Ilaahay noo sheegay, waa dad shahiidiina waa. Marka anigu waxaan dheerahay qofka Soomaaliyeed maanta shabaab ka cabsanayo, Ilaaha ka cabso inuu Ilaahay ku dilaayo, janno ku gey karo, cadaabna ku gey karo. Adiguna aad qof islaama tahay, tawxiidka aad adigu aad ku dhawaaqayso ood qirsan tahay iyo kelinaashaha Ilaahay iyo muxuu ahaa sunnadii rasuulkeena qaado, dardaaranka islaamka raac. Shabaab meel kastuu joogo uga daba tag, iska celiya, soo baxa banaanka u soo baxa. Waxaad tirahdaa shabaabku ma rabna. Xataa firi dadku ayagoo roob haysan xataa shabaabka ka adagi 10 wiil intay meel keenaan oo madaxa usoo duubaan ayay waxay leeyihiin ummadda waxaa rabtiin ku sameeya dhul aada u ballaaran. 10 qofood ma dilayaan dadku hadday kusoo baxaan, 10 qofood oo dhiman rabtay oo shiida dili maaya. Dad dhab hadda la yidhaha madaxa laga goy karaa. Shabaab waa dhinteen, waa lala dagaalamay, waa dagaalkaan sii wadaynaa intuu shabaab jooga. Waxaa dowladdu ballan qaaday, shacabkaanuna go'aansadeen in shabaab la ciribtiro. Ciribtiro ka joogaa gobolka Hiiraan iyo gobollo dhan, Hirshabeelle oo dhan ciribtir ka joogaa. Dalka intiisa badan awalow ka maqnaa, inta dhimanna waa laga bixinaya. Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa inay shabaab aysan u aqoonsan cid wax ka goyn karta, cadowgooda inay yihiin oo isaafiyaan. Waa mahadsanta.
Waataa Cornele, kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab maxaa ku kalifaya inay ceelasha dadka ay biyaha ka cabayeen, weliba deegaana ayagu ay xukumayeen, ay gubaan?
Walaal, waxaa ku kalifaya shabaab sidoodaba qaynuun ama diiniya ama caalamiya oo la samaystay oo dastuur ummadu ku heshiisa ama dhaqana midna kuma shaqaynay. Shabaab cabsigelin ayay dadka ku shaqeyn. Koobay kusoo galeen, way ku ballaarteen. Diinan wadnaha yidhahaan, beenay diin ka sheegeen. Ummadda Soomaaliyeed ummad 100% muslima waa. Diintaa dalka lagu dhaqaaya haddii la yidhaahdo qof Soomaaliyu inuu yidhaahdo diinta dalka lagu dhaqi maayo, agtiisa maba taalaba. Sababta waxa waaye 100% ay muslim yihiin. Waxaad ku garan kartaa kuu sheegaya, dalka Maraykanka uu ka soo kacaya, wuxuu ka soo kacaya Ingiriiska, wuxuu ka soo kacayaa Israa'iil, markaasuu halkan imaanaya, markaasuu leeyahay waa shahiidaya, gaalaan la diriraya huu leeyahay, waa isqarxina huu leeyahay. Mawtaas isku qarxiyo meeshuu ka yimid ma isku qarxiyo, gaala meeshaasay joogtaa. Qof ahlu tawxiida marka la isqarxinayo, waxaa jira dad aan qur-aanka weli baran, may baraan qur-aanka oo ay yidhaahdaan tabarucadan qur-aanka kugu baraynaa may dhahaan, oo markii qof tukanayo, salaad tukanayo oo muxuu cibaadaha qur-aankii yaqaano akrinaya ayay leeyihiin waad ridowday, annagaad naga hor timid, waa ku gowracin ay leeyihiin. Markaasi war waa wax la yaabay, waa waxaan adduunka wax ka dhacay male. Ummadda Soomaaliyeed dhibaato rabbaaniya ayaa keentay. Laba ayaa ummadda Soomaaliyeed u bannaan: inay Ilaahay subxaanahu watacaala u noqdaan oy baryaan oo ay dhibaatada gaartay qayb kamida annaga cageena ku keensanay, Ilaahay inuu noo dembi dhaafo.
Aan barino iyo Shabaab inaan isdhaafino. Halkaasaa waxaa lagu heli karaa dad Soomaaliyeed oo fikiraya oo maskaxdoodii soo noqotay. Waana mahadsanta.